Asalaamu calaykum, kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada YouTube channelkayga Aamina Official iyo sidoo kale page-kayga Aamin Xaaji Xuseen. Daawadayaal, waxaa maanta idiin soo gudbinayaa ciyaaryahanka kooxda Liverpool Alexander oo markaasi kooxda ay shaacisay inuu noqonayo kabtan ku-xigeenka kooxda. Haddaba warbixin ayaa idinkaga diyaariyey ee la daawada.
Kooxda Liverpool ayaa shaacisay ama shaaca ka qaaday in Alexander uu noqonayo kabtan ku-xigeenka kooxda. Alexander ayaa bedelaya James Milner oo ku biiray Brighton xagaagan, halka Virgil van Dijk uu noqonayo kabtanka kooxda, isagoona bedelaya Jordan Henderson oo aaday Sacuudiga islamarkaana muddo ka ciyaarayay garoonka Anfield ee Liverpool. Waxay u tahay guul weyn Alexander Arnold in uu kabtan ku-xigeen ka noqdo Liverpool, maadaama uu kasoo baxay akadeemigada kooxda islamarkaana ee kooxda ku noqday mid ka mid ah daafacyada midig ee ugu fiican dunida. Xidiga Ingiriiska ayaa dib u habeyn ku sameeyay ciyaartiisa dhammaadkii xilli ciyaareedkii hore, asigoo noqday daafac garab oo weerar ah, waxaana kubadda ku dhisay khadka dhexe uu halkaasi ku caawinayay weerarka. Markii uu tababaraha kooxda Liverpool oo u sheegay Alexander doorkiisa cusub, ciyaaryahankani ayaa markii hore lama filaan ay ku noqotay ama ay ku ahayd, kahor inta uusan Alexander oo muujinin sida uu ugu faraxsan yahay shaqadiisa cusub.